Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shir lagaga arrinsanayey arrimaha maamul daadejinta Somaliland. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay ururka dowladaha hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirada kala duwan ee dalka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mid a hay-adaha taageera ururka dowladaha hoose. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose, waxaana agaasimaha guud hadalladiisa ka mid ahaa.
Muddadii labada cisho ee meeshan waxaa lagu soo gunaanado laysla gartay in la dardargeliyo fulinta siyaasadda maamul daajinta qaranka. Waxaa la isla gartay oo hoosta laga xariiqay inay muhim tahay in kulanadan oo kale ay iskugu yimaadaan wasaaradaha qaranka Somaliland ee la shaqeeya dowladaha hoose iyo dhammaan dowladaha hoose. Waxaa hoosta laga xariiqay in sharciyada ka soo hor jeeda siyaasadda maamul daajinta in dib loo eego. Waxaa la isla gartay in hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ahmiyad weyn siiyo fulinta siyaasadda maamul daajinta, isagoo kaashanaya xafiiskiisa championka ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Cabdiraxmaan Xaamud Aleel oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, islamarkaana khibrad iyo aqoon durugsan u leh arrimaha maamul daadejinta, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana Cabdiraxmaan Xaamud Aleel ka mid ahaa hadaladiisa.
Garab kooban oo ambaqaad u baahan inuu halkan ka soo baxay, waxaana rajaynayaa in isafgaradkaasi uu noqdo mid dhexalgal ah, laakiin siyaasaddani waa siyaasad adag oo u baahan samirkeeda iyo dadaalkeeda iyo dulqaadkeeda. Tusaale haddii aan idigu soo qabto, Ruwanda markii ay hirgelinaysay siyaasadda maamul daadejinta aad bay ugu adkaatay. Daneeyayaashii oo dhan baa xataa mid walba dantiisuu ka dhex arki waayey. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan sii amba qaadno hawshan, sanad walbana aanu gacan iyo taageero ka geysanno sidii mar walba la isugu soo dhoweyn lahaa daneeyayaasha ka howlgala hawshan.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a maayirada kala duwan ee dalka, waxayna ka warrameen dhibaatooyinka haysta deegaanada ay maamulaan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen shirkan, iyaga oo maayiradu sheegay inay howlahooda shaqo ku dabaqi doonaan waxyaabaha ay ka faa'iideen kulankani.
Runtii iskaashiga degmooyinka ka dhexeeya la sii adkeeyo, sidaa tidhaahdeen, degmaba degmo waxay jiidi karto maaha un adduun waxa laysa siiya, waa aqoon, waa shaqaale khibrad leh, waa magaalada sida wax looga qabto.
Dhahaar sidaa u garanaysaan, waxaan u malaynayaa waa cirifka Somaliland ugu shisheeya oo Puntland cudud la leh. Wax aan degmada aan ka imi markaan runtii idiin sharaxo, wax adeega oo ka jira ma wada jiro ma odhan karo, laakiin waxaa ka jira wax 10% ka yar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda oo shirkan soo gebagabeeyey ayaa ka hadlay muhiimadda uu shirkani lahaa.
Barnaamijka maamul dadejintu ma aha wax hawl yar, waa barnaamij ballaadhan oo tartiib tartiib loo hirgelinayo. Degmooyinkii uu ka hirgalay ayaan haddeer isku heer joogin, oo qaarna ay hore u mareen, qaarna wax ka dhiman yihiin. Barnaamijyadii iyo mashaariicdii degmooyinku fulinayeen ayaa qaarna gabagaba yihiin, qaarna weli hadhsan yihiin. Degmooyinka mashaariic ku hadhsan tahay ee mashaariicdii hore ah waxaan u soo jeedinaynaa inay dedejiyaan, waayo hadday habsaamaan waxay dib uga dhigaysaa mashaariicdii ay bilaabi lahaayeen hadda oo waqtigeedu joogo. Sidaas darteed degmooyinku way isgaranayaan wax ku hadhsan yihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dedejiyaan howlahaas. Wixii halkaa aad bayaan ku soo saarteen inaad kaga dhamaysaan dhinaciinna sidii ay u hirgeli lahaayeen, sidii loo wada shaqayn lahaa, loo wada xidhiidhi lahaa, sidii waayo aragnimo iyo aqoon loo kala kororhsan lahaa. Intaasaan anaguna idinkula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ay iskugu yimaadeen maayirada kala duwan ee dalka ayaa waxaa ka muuqday cabasho ay ka muujinayaan maayiradu dowladda dhexe, iyaga oo saluugay adeegyada aas-aasiga ah ee ay deegaanadoodu ka helaan dowladda dhexe. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.